الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waa muxaadaro ku saabsan mucjizatun fi mucjizaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, mucjizo nabiga, mucjizaadka, mucjizo nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiis ka mid ah inaan sheegno. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: kunaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama yowma alkhandaq naxfiru fiihi, falabithnaa 3 ayaam laa nadcamu shay-an walaa naqdiru calayh. Jaabir bin Cabdillah waxaa laga wariyey xadiidkan, waxaa wariyey Jaabira weriyey, Bukhaari Muslimna waa isku waafaqeen. Xadiid aad u dheer waa. Wuxuu yidhi: waxaan qodaynay khandaqan, qodaynay khandaqii lagu wareejiyey Madiino lagu wareejinayey oo 10kii qofoodba 40ka dhudhun loo goynayey. Wuxuu yidhi: saddexdaas maalmood waxba raashin ma aanan doonanin, fursadna uma helinba. Dhagaxa soo dadbay khandaqi, nabagaa loo yimid, loo sheegay, waxaa layidhi: tani waa dhagax weyn oon ka noognay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tegey, biyo ku biyaa lagu shushubay. Faqaama rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam wa badnuhu macsuubun bixajar, calooshiisa asoy dhagax ku duuban tahay. Wuxuu qaatay faaskii buu qaatay, wuu ku dhuftay, bismillaah intuu dhaho ku dhuftay, markaasuu ardaa dhagax ka dhigay. Xadiid hore waxaan soo marnay saddex jeer inuu kala googo'ay. Kan wuxuu sheegayaa hal mar inuu, kan wuxuu sheegaya inuu budeeyey, inuu budeeyey. Markuu dhahay sidaan, thuma samaa halaathan fadaraba facaadad kathiifan ahyala, maratan waaxidan ma dhahaayo, laakiin wuxuu leeyahay saddex jeer buu Alla magacaaway, wuu burburiyey. Isma diidayaan. Kaas saddexdii buu kala sheegay, kanna burburinta inbuu ka soo qaatay. Ayib, falamaa ra'aytu dalika min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, markaan arkay rasuulka xaaladiisaan arkay, waxaan dhahay wuu yidhi: rasuul Allow, i'dan aan gurigayga aade. Waa la edmay, guriguu aaday, islaantii buu u tegey. Wuxuu yidhi: islaan yahay, taqiladka umuki, hooyada ha ku weyde e, innii qad ra'aytu min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama shay-an laa sabra calayhi. Rasuul Alle, waxaan loo dulqaadan karin aan kusoo arkay oo baahi ah ee maxaad haysaa? Waxay tidhi: waxaan hayaa hal suusaan hayaa iyo hal waxar, waxar yariiso arya ayaan hayaa. Suuskaas intaan u riiqno oon waxartaas u birayno yaan heli karnaa. Fadaxamnaa ashaciira wadabaxnaa alcanaaqa. Wuxuu yidhi: waay, sidii samee. Waxartiyaa la bireeyey, cajiintiyaa la riiqay, foornadiyaa la shiday, waxaan leeyahay jikamanfadiyaa la shiday. Nabaguu aaday, waa laabtay. Wuxuu: rasuul Allow, aniga waxaan rabaa inaad i edanto, inaad i edanto mar labaad, mar labaad. Wuu edmay. Markaasuu yidhi: cajinta sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, sida. Waa soo laabtay. Rasuul Alle wuxuu yidhi: soo bax adiga iyo in yar, soo bax adiga iyo in yar wiil, xataa haddii adiga aad maagto waay, hal qof iyo laba qof wax saasa soo wado. Waa soo baxay Jaabirkii. Rasuul Alle qaala wahuwa, rasuul Alle waa soo baxay, dadkii buu ka dhex naadiyey oo muxuu leeyahay: Jaabir wuxuu idin sameeyey weliimo ee kaaleya. Jaabir wuxuu ku yidhi: waxaad yeeshaa, laa tansic ilburmata, dheriga ha ka dejinin, dabka ha ka dejinin, jika munfadana munfo qof la dubto ha u yeerato. Markaasuu na keena, waxaan aadaynaa guriga Jaabiran aadaynaa. Waa la soo baxay. Markaasuu yidhi Jaabir: dadkii soo qulqulaya markaan arkay, waxaan diyaariin aan ogahay. Wuxuu waan khajaloon xishooday. Markaan xishooday, islaantiiaan u tegey. Islaan yaa, aniga saasaan yeelay, rasuulkan waa u sheegay. Maca daalika rasuulka intaasoo soo wad waddada. Waxay tidhi, qaalat: akaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama sa'alaka kami dacaam, mukuu weydiiyey raashinka intuu yahay, mukuu weydiiyey? Qultu nacam, haabay, haaban arag. Markaas islaantii tidhi: Allah oga xaaladda, iska dhaaf. Islaanta i dejisay buuri, islaanta i dejisay.
Murugtan qabay, wuxuu yidhi, way iga fududaatay. Rasuulka Alle ayaa yimid, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: "Fariista, laa taqaadu, ha buuqina, fariista, qof kasta ha isdejiyo." Waa la fariistay. Thuma baraka, rasuulka waa barakeeyey. Wuxuu ku tufay tanaartii, wuxuu ku tufay dherigii oo karaya hilibka yuu ku tufay. Rasuulka Alle wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Toddoba toddoba, sideed sideed ha loo fadhiisto." Biyi waxaa la soo geliyey, maraqii iyo muunfadii la soo geliyey. Waa la cunay, waa la dhergay, dadkoo dhan waan ku safnay. Inta yariista ah hal suus oo raashiina iyo hal waxar oo hilibkeeda ah ayaa lagu safay. Waa la dhergay. Dadkii ileen dad ay baahi haysay ahaayeena way dhergeen. Markay dhergeen kadib, faqaala lana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina annaasa qad asaabathum makhmasa, fakuluu wa adcimuu." Cuna, ka dherga. Falam yazal yowmana nadcimu. Maalintaas inaan cunayna kama zuulin. Maalintaasoo dhan ayadaas ayaa la ruugaayey, cuntadaas ayaa la ruugayey. Meeshan waxaa ka muuqata rasuulkan calayhi salaatu wasalaam khandaqa intii qodaysa oo dhan intuu soo kaxeeyey ou keenay hal suus oo laga dhigay muunfo laga dhigay iyo hal waxar oo la bereeyey inuu ka dherjiyey bibarakatihi wa bimucjizatihi. Xadiidkan Bukhaariyaa weriyey, raqamka xadiidka waa 4101, 4101. Ka Muslimna 2039. Alxamdu lilah. Waxaan sii wadaynaa, waxaan wadnaa muxaadaradii ku saabsaneed min mucjizati rasuulillaahi calayhi salaatu wassalaam. Ninka la yidhaaho Imaamu Zuhri wuxuu leeyahay: falamaa sadara Abu Bakrin wa aqaama linnaasi xajahum, qadima Curwatu ibnu Mascuud calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam fa aslama. Rasuulka ale markuu Maka qabsaday, Abubakar Sadiiq uu u soo diray xajkii koowaad, waa sanadkii sagaalaad, xajkii koowaad oo Abubakar dadka xajiisiiyey, Curwata bin Mascuud rasuulku aaday u tegey. Waa ninkay dhihi jireen: "Lowlaa unzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, min alqaryatayni cadiim." Qaryada Daa'if waxaa lagu jeeda Curwatu ibnu Mascuud, Makana Abijahl ay ku jeedeen. Ninkii Curwo ahaa oo dhiblowgaas ahaa qabla alislaam ee soo islaamay, rasuulka Alla idan weydiistay. Wuxuu: "Rasuul Allow, dadkaygan ku noqonayaa, waxaan ka baqayaa rasuulka, innii akhaafu an yaqtuluuka." Wuxuu yidhi: "Ninyow, haddaad ku noqoto dadkaaga, waxaan ka baqayaa inay ku dilaan." Markaasuu yidhi: "Iska daa inay idilaane, low wajaduunii naa'iman maa ayqaduunii. Haddii anoo hurda xataa ay arkaan, igama kicin karaan, xataa hurdad igama toosin karaan, iska dhaaf inay idilaane." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu idmay, Daa'ifuu tegey. Wuxuu tegey waqti cishaa, habeenuu galay. Fa jaa'a Thaqiifun, reer Thaqiif ayay usoo dhoobteen. Waa u sheegay wixii akhbaari, waa u sheegay islaamnimada inay soo galaan ugu yeeray. Waa tuhumaysteen, waa caasiyeen, waa khilaafeen. Kolka horna cabsi kama qabin ayaga, way ka kala tageen. Habeen bar markii nuska dambe la gaaray, salaada aadaankeeda markii la gaaray, salaada subax aadaankeeda markii la gaaray, uu fajirka dhashay, wa idaa asxaruu wadalaca alfajru, qaama calaa gurfatin lahu fii daarihi faadana bisalaat watashahada, waramaahu rajulun min Thaqiifin bisahmin faqatala. Gurigiis dhexdiis asoo joogo aadaamay, salaad subax uu aadaamay, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah uu ku naadiyey. Nin ayaa ku soo shiishay gamuun, wuu ku dhuftay, waa uu dilay. Ninkaana waa ninkii reer Thaqiif ahaa, Curwat bnu Mascuud ay ku dhaarin jireen. Waa Curwat bnu Mascuud ay ku dhaarin jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaa dilkiisa markii loo sheegay, wuxuu yidhi: "Mithlu Curwata mithlu saaxibi Yaasiin, dacaa qowmahu ila Allah faqataluuh." Waa wuxuu yidhi ninka Suuratulyaasiin lagu sheegay, yaa layta qowmi yaclamuun dhahay, kaas oo kale waay. Dadkiisa way diideenay dileen, Asagana wuxuu rabay inay islaamaan. Ninka la yidhaaho Dufayl oo saxaabiga jaliilka ahaa ayaa waxaa loo diray, waa mucjiso kale ku saabsan, waxaa loo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka furtay Khaalid bin Waliid ayaa waxaa loo diray. Xadiidkan Dufayl ayaa werinaya, laakiin falka Khaalid ibn Alwaliid ayaa falay. Waxaa loo diray ilaa Nakhla, meel Nakhla la dhaho uu sanam yiilay, sanamkaasaa loo diray. Wa kaanat fiihi Alcuzaa, sanamka Cuza la dhaho ee meesha ka taagnaa. Fa ataaha Khaalidun wa kaanat calaa halaathati samuraat, saddex geed oo quracyo ah oo waaweyn ay hoos kaga jirtay, oo buur yar ay ku magacaabeen waayo Cuza ay ku magacaabeen oo sanam u ahayd. Ninkii saddexdii geedoo gooyey, gurigii loo dhisuu dumiyey, buurtii laakiin ma taabanin. Waa ka soo degay, rasuulku u yimid, markaasuu yidhi: "Rasuul Allow, sidaanaan soo sameeyey." Waxaa la yidhi: "Waxba ma aada soo falin." Waa laabtay. Markii la yidhi, markuu yidhi geedihiyaan dudumiyey, gurigiyaan dumiyey, waxaa waxba ma aad soo falin, noqo. Waa laabtay. Sadanidii markay arkeen way isku buuqeen, inay reebaana isku dayeen, way reebi waayeen. Markaas waxay ku naadiyeen: "Yaa Cuza khayiliih, yaa Cuza cawiriih, Cuzow doqon ka dhig, Cuzow indhaha tir." Waxa ma kari karo, waa dhagax meel yurura. Ooduu ku tubay, wuu gubay. Waxaa ka soo baxday fa idan imra'atun curyaanatun, idan imra'atun curyaanatun naashiratun shacrahaa taxtu turaaba calaa ra'sihaa, facamaha bisayf xataa qatalahaa. Haweeney waxa soo baxday oo timo badan leh, timaha firdhinayso, carro isku shubayso, madax carro ku shubayso ayaa soo baxday. Markaasuu seefu ku camimay, wuu dilay. Waa soo baxay, waa sanamkii shaydaankii u adeegayo waay, shaydaankii sanamkaas u adeegayo waay. Waa soo baxay, nabigu u yimid, markaasuu yidhi: "Rasuul Allah, saanaan soo sameeyey." Markaasaa wuxuu allay lehe sidii la rabay haddaad yeeshay. Waa sanamka shaydaan ayaa u adeega, ayaa garab jooga, dadku la hadlaa. Sanamka sidaasuu ahaa, waa la burburiyey, waa la gubay, ilaan waa buure, ma la jibin kara, tabar ma loo helay, waa buur. Oodoo ku ururiyo, markaasuu gubay, ayadoo dhuxula oo madoowaatay uu ka soo tegey. Rasuulku u yimid, tiibuu ooga sheekeeyey. Markaasuu allay lehe haddeer ayaad samaysay. Markaasuu rasuulku yidhi, faqaala: "Tilka Alcuzaa, Cuza ay caabudi jireen taasay ahayd." Xadiidkan kelimada xadiid kaga jiro dhowr kelimad waaye. Mar waa horta waxaa la yidhi: "Uma ataa rasuula Allahi fa akhbarahu faqaala: irjic fa innaka lam tasnac shay-an." Waa xadiis. Kan kale tilka alcuzaan waa xadiid kale. Intan kale waa athar uu saxaabigu uu falay. Waxaa xadiidkan soo saaray, xadiidkan la qalibayaaye, Abu Yacla ayaa soo saaray fii musnadihi, Nasaa-i ayaa soo saaray fii sunanihi alkubraa, Bayhaqi ayaa soo saaray fii dalaa'il, Baydlaw ayaa soo saaray asana fi lxadiid almukhtaara. Nasaa-i ayaan soo qabsanaynaa mujalada 10aad, waa sharxiisiya, sharxu alkubraa, waa mujalada 10aad, saxiix warqadda 279, xadiidka raqamka uu yahay 11483. Waa fii sunani lkubraa, waa sunankii weynaa, ka yaraa maaha. Intaan saxnay Ilaahay ajar hanaga siiyo, intaan qaladnayn Ilaahay hanaga dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.